Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo mar kale laga cabsi qabo in qalalaase cagaha uu la galo gobolkaasi, kadib markii ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda ku sugan Doolow 72 saacadood ay u qabteen taliya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo inay uga baxaan halkan. Sidoo kalena Itoobiya ay qorsheynayso ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan oo dhan in laga saaro oo Itoobiya ay gobolkan la wareegto. Tani ma waxay qusaysaa dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, mise Itoobiya ayaa ajendo gaara wadata? Xogo warbaahinta Xidigaha Tube ay helayso ayaan doonaynaa in halkan aan kuugu soo gudbino. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa guddoomiyaha gobolka Gedo u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn in ciidamada Itoobiya ay yidhaahdaan ciidan Soomaaliyeed ha laga saaro gobolka Gedo, kuwaas oo jooga dhulkooda, calankoodana hoos jooga. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiray magaalada Nairobi oo tiradoodu ay ka badan tahay 70 ayaa iyaguna sii xoojinaya abaabul waayihii ugu dambeeyey socday oo ku saabsan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan Itoobiya iyo weliba xadgudubyada ay sameynayso, sida uu uga falcelin doono. Soo dhowaada, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Aynu ka hormarnay gobolka Gedo. Xiisad weyn ayaa ka taagan. Xiisadani oo shalay iyo ka horba taagnayd, dhowr maalmood ka horna halkan aan ka sheegnay in gobolkan mar kale qalalaase uu geli karo, laakiin dad badan oo kasoo falceliyey wararkii aan halkan ka baahinay ay u arkayeen warar been abuura, kutara kuteena, cid gaara aan ku dhibsanayno ama aan ku nacayno, laakiin hadda ay dad badan xaqiiqda ku baraarugeen. Dowladda Itoobiya ma doonayso gobolka Gedo in dowladda Soomaaliya ay awood ku yeelato. Sababtuna waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay dhabarka ku wadato dowladda Masar ciidankeeda, islamarkaana haddii ciidamo Masaari ay yimaadaan halkan, dagaal u dhexeeya Masar iyo Itoobiya in halkan uu ka dhaco ayaa macquul ah. Haddaba shalay shir ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dhex maray odayaasha deegaanka iyo saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya militarigooda ayaa waxay ku dalbadeen 72 saacadood inay siinayaan Cabdirashiid Janan xerada UK iyo Beled Xaawo inuu isaga baxo, meeshii laga soo diray oo Muqdisho ahna uu dib ugu laabto. Keligii ma ahee, isaga iyo saraakiisha kale ee la socda iyo ciidamada dowladda in halkaas ay isaga baxaan. Itoobiyana si cad ay u sheegtay in duulaan ay ku tahay Beled Xaawo oo ay doonayso inay la wareegto. Arrintan odayaasha deegaanka si cad ayay ugu sheegeen haddiiba ay Cabdirashiid Janan iska celin karaan in waddada ay furan tahay loo aado Beled Xaawo, laakiin iyagu inaysan Cabdirashiid Janan waxba ka qaban karin maadaama uu yahay sarkaal dowladeed, hadda uusan joogin Doolow oo uu joogo Beled Xaawo. Beled Xaawo uu kala wareegay ciidan kaloo Soomaali ah oo Jubbaland ahaa, ciidamo Etoobiyana halkaas aysan ku sugnayn, inaysan odayaashaasi awoodin in Itoobiya ay ku garabsiiyaan dagaal ay la galaan ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Shirkaasi waa lagu kala kacay, laakiin Itoobiyaanku waxay ku hanjabeen 72 saacadood kadib inay tallaabo qaadi doonaan, Cabdirashiid Jananna kabihiisa uu ka carari doono ama sidii ay usoo qabteen taliya Cabdulaahi Shiiqaalow si la mid ah inay usoo qaban doonaan. Tani ma aha mid la dhayilsan karo.
Inkastoo ciidamo xooggan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay Beled Xaawo joogaan, kuwa hor leh la geeyey, saraakiil sarsare oo ay joogaan oo Cabdirashiid Janan keligii uusan ciidanka wadan, haddana waxaa la aaminsan yahay in ciidamada dowladda ee halkan ku sugan ay khatar badan kala kulmi karaan Itoobiya oo waddooyin kale u adeegsan karta weerarkooda. Tani waxaa loo arkaa in aysan ahayn mid lagu salayn karo oo keliya khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, hase ahaatee Itoobiya danteeda gaarka ay ka dhex aragtay in askari Soomaaliyeed laga waayo gobolka Gedo, gaar ahaan Cabdirashiid Janan oo ay shar u arkaan, islamarkaana ah nin dowladda Soomaaliya u suurageliyey, Ilaahay ka sukow, inay gacanta ku dhigto degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo hadda dowladda Soomaaliya ay maamulayso kadib muddo 8 maalmood ka badan oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, oo markii dambe kuwii Jubbaland lagu jibiyey halkaas. Haddaba daawadayaal, Itoobiya ma waxay hubeyn doontaa ciidanka Jubbaland? Ma iyagaa toos dagaalka usoo geli doona? Ma dhinacyo kale abaabuli doonaan? Lama yaqaano. Laakiin Itoobiya waxa ay leedahay 72 saacadood kadib jawaabta aan bixino waa la arki doonaa. Annaga iyo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladdana nama wada qaado gobolkan Gedo. Haddaba daawadayaal, arrintan markii ay soo baxday waxaa hadlay oo saxaafadda la hadlay, shir jaraa-idna qabtay guddoomiyaha gobolka Gedo dowladda Soomaaliya u qaabilsan, Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi Shimbir ma aha nin looga bartay inuu saxaafadda markasta soo hor istaago, xaaladda gobolka Gedo uu ka warbixiyo. Waxaana muuqatay in ninkan si hoose shaqadiisa uu u wadan jira weligii. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Gado sidoo kale ma aha kuwa saxaafadda soo hor istaaga, marka laga reebo Janan oo ciidan la hadlaya isagoo howlo wada in la arko. Waxaa marka Cabdulaahi Shimbir keentay in shir jaraa-id uu qabto, islamarkaana uu ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo Itoobiya iyo rabitaankeeda inay culays badan oo arrintaasi ay leedahay ay muujinaysa ayaa la muujinaya. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo u qaabilsan dowladda Soomaaliya, shirka jaraa-id ee uu qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya runta ayuu ugu sheegay. Wuxuu yidhi shirar ayaa ka dhaca Addis Ababa, kuwo kalaa ka dhaca Muqdisho. Waxaa laga wada hadlaa masiirka dalka, waxaa laga wada hadlaa arrimo ku saabsan xaaladda labada dal, deris wanaagga iyo walaaltinimada. Horta wuxuu meesha ka saaray in Itoobiya iyo Soomaaliya ay walaalo yihiin. Wuxuu sheegay inuu hubo in daris la yahay, laakiin walaaltinimo wax ah haba yaraatee aysan jirin, meesha laga keenayna uusan garanayn. Wuxuu sheegay ciidamada Itoobiyaanka inay horey u weerareen ciidankii NISA ee joogay Doolow, soo afjareen, ihaaneysteen, la afduubay, la joobjoobay, kadib la soo daayey, odayaashii lagu wareejiyey, laga musaafuriyey magaalada Doolow. Wuxuu sheegay in hadda dowladda Itoobiya ay leedahay ciidan Soomaaliyeed oo dhulkooda jooga ha laga saaro, taasina aysan dowladda Soomaaliya wax war ah ka soo saarin, in iyaduna ay tahay arrin kale oo muujinaysa ama dowladda Soomaaliya inaysan arrintan rabin inay ka hadasho ama in wax kaloo la qarinayo ay jiraan. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya, oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogtay waddankeeda ay marti tahay, ee waxay laysay askar, xaruntii nabadsugiday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno, oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya, dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen Ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid, waqti bay qabteen 3 beri ah. Meesha waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa dowla Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka lale Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya wax olah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waana laka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana waa idinka xuduudka idinla leh. Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabna dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareerno. Isaga in daqiiqada iyo saacado noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahdo dowladaha aan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay. Walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jiree aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha. Total 7 degmo weeye gobolku. Inta badan ciidamada Itoobiyana jooga ATMIS, wax dhiba kuma qabto. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha, waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin ATMISnimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Etoobiya, saraakiisha Etoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtaa inay dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayaga waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaas rabaa inaan idhaahdo, ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada noola ku qabtana ma yeelayno, Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelaya, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna. Markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Etoobiya, Kenya iyaduna waa dowladan derisnahay, dhibna nama dhexyaan labada dowladood, midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya shalay waxaa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaadaa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa yeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ma joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda waa dad Soomaaliyeed, ayagoo kuwa Beled Xaawo isku kaaya mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyona dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin, waxna ma tari doonaan.
Cabdulaahi Shimbir, gudoomiyaha gobolka Gedo u qaabilsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo aad maqlayseen hadalkiisa iyo biyodhaca hadalkiisa iyo weliba in uu digniin u diray ciidankii Jubbaland ee dhinaca Kenya soo aaday Mandheera, uu yidhi halkaas loogama hari doono, Kenya waa inay iska soo saartaa. Itoobiyana uu sheegay in wadanka gudihiisa aysan saacado ugu qaban karin ciidan Soomaaliyeed, tanna ay keeni doonto in shacabka Soomaaliyeed ay kacaan, gaar ahaan reer Gedo, oo Etoobiya ay ka hortagaan. Haddaba saacado badana kasoo wareegatay 72dii saacadood ee Itoobiyaanku ay qabteen. Marka lama yaqaano sida xaaladda ay noqon doonto. Gudoomiye Cabdulaahi Shimbir waxa uu ka hadlayo Ama meesha shirka jaraa'id uu ku qabtay waa Garbaharey. Meesha laysku haysto ee Itoobiyaanku ay u diidan yihiin Janan waa dhinaca Beled Xaawo, masaafo weyna u dhexaysa. Meesha hanjabaada laga soo dirayna waa Doolow. Marka daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ayay fariimo ugu gudbinayeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbanayey oo weli laga dalbanayaa inuu shacabka soo hor istaago, uu caddeeyo mowqifkiisa Etoobiya iyo faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaan arrintan gobolka Gedo oo hadda meel xun sii maraysa sida muuqata. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey in Etoobiya uu toos isugu dhiibo oo uu caddeeyo in Etoobiya waxba aan laga qaban karin, ama in dowladda Soomaaliya ay si toosa u caddeyso in Etoobiya diblomaasiyad ahaan iyo military ahaanba ay la tacaalayso, sababtoo ah Itoobiyaanku mar kasta oo wadahadal lala furo waxay fashilinayaan madaxda markaas wadahadalka la furaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayaa isagoo jooga Etoobiya, taliya nabad sugidna uu la socdo, weeraro ay ka dhaceen Doolow. Kii horena ciidan ayaa lagu dilay, kana ciidana lagu dilay, qaarna waa lagu dhaawacay, weliba xabsiya loogu sii daray. Marka dadka Soomaaliyeed ka dalbanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Etoobiya uu taageersan yahay inuu caddeeyo, haddii Etoobiya waxaa waddanka ay ka wadda uusan ku qanacsaneen laakiin waxba uusan ka bedeli karinna, in shacabka uu u caddeeyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Nairobi, hotel ku yaalla xalay waxaa ku shiray ugu yaraan 75 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan qaar horey ay usii wadeen mooshinkan, kuwana way cusub yihiin sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay oo istuseen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumaddiisa ay fadhiid tahay oo la doonayo in meesha laga saaro. Ila wareetyo aada ugu dhow ee shirkan ayaa inoo sheegay in lagu ballamay in gudihii dalka la tago, ololahana lasii xoojiyo, xildhibaanadanna xildhibaano kale oo mooshinkan taageera ay raadiyaan, kadibna sidaasi la isugu soo biiro. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey waa la hadal hayay in mooshin isaga ka dhana la wado, oo xubnaha wada qaarkood ay saaxiibada madaxweynaha ka mid yihiin ee xisbiga JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka, qeyb ka ah. Marka lama yaqaano xaaladda iyo sida ay noqon doonto. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ee mooshinkaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad doonaysid xayeysiin taya leh in aan kugu sameyno badeecadaada, warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaa fursadaasi ku siinaysa. Xayeysiin taya leh ayaanan gaarsiineynaa dad badan oo badeecadaada raba in ay kaa iibsadaan. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.